من الشيطان الرجيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون، كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 30aad kana mid ah Suuratu Naxl. Aayaadkii darsigeennii hore u dambeeyey waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo tilmaamay ilmo Nebi Aadan kuwooda qalloocan, kuwa nafahooda dulmiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa diidee ku gacmo saydhay, in Ilaahay uu malaa'igta u soo diri, inay malaa'igtu ka qaban doonto arwaaxda iyo nafta inay ka qaban doonto. Markaasaa markay malaa'igtu haleesho ayuu ina Nebi Aadan isdhiibayaa, wuu habatacayaa, wuu kala hadlayaa, wuu isdhiibayaa. Markaasaa wuxuu isku dayey inuu dafiro wixii uu soo sameeyey xumaayoo dhan. Markaasaa wuxuu leeyahay: maa kunnaa nacmalu min suu, xumaanba maanaan shaqo ku lahayn, waxun weligay ma samayn buu ku calaacali. Ilahay wuxuu leeyahay: beentaa weeye, Ilaah baa wax walba og ee jahannama gala idinkii oo ku waaraya, halkaabaa hoyga kuwa mutakabbiriintii uu yahay. Qur-aanka waxaynu u barannay hadduu dadka intooda xun ka warramo, intooda fiicanna wuu ka warramaa. Aayaadkaas waxay ka soo warrameen ina Nebi Aadankii xaqa ku gacmo saydhay, hungoobay, Ilaahay daacadiisa ka go'ay. Aayaadkan haddana waxay ka warrami bal kuwii fiicfiicnaa bay ka warrami, addoommihii fiicnaa, mu'miniinta ahaa, Ilaahay amarkiisa qaatay, kuwaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi haddii mujrimiinta lagu yidhaahda buu Rabbi inagu yidhi maxaa la soo dejiyey, maxay odhanayeen? Asaadiiru alawaliin, Ubaya bnulkhalaf iyo Abilahab iyo daalimiintii haddii la yidhaha maxaa la soo dejiyey, maxay odhanayeen? Ilahay wuxuu yidhi waxay odhanayaan Annadar ibnu Xaaris iyo wax la midii, Nebi Maxamed qur-aanba laguma soo dejin ee waa asaatiiru alawaliin, waa sheeko berelaydii hore ayay leeyihin. Sheekoy sheeko xariiri weeye. Amaa mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ku soo dejiyo xaqa ee la weydiiyo Rabbi muxuu soo dejiye laydhaa, waxay mu'miniintu ku jawaabayaan baynu halkan ku arki doonnaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: waqiila waxaa loo yidhi liladiina akhyaartii ittaqow dhowrsaday, Ilaahay ka baqay, taqwi iyo iimaan lahaa, maa maxay buu daakaasi yahay ansala uu soo dejiyey rabbukum Rabbigiin haddii la weydiiyo, qaaluu waxay odhanayaan khayran wanaag, hanuun buu Ilaahay soo dejiyey, qur'aan buu Ilaahay soo dejiyey, khayr oo dhan buu soo dejiyey. Waa Abubakar, waa Suhayb Aruumi, waa Bilaal ibnu Rabaax, waa saalixiintii, waa Caliya bnu Abi Taalib, raggii qiimiga badnaa. Haddii lagu yidhaahdo Ilaahay muxuu soo dejiyey, waxay leeyihiin khayra, wanaag buu soo dejiyey Ilaahay.
Hanuun buu soo dejiyey, Qur'aan buu soo dejiyey. Kuwii mujrimiintiina maxay lahaayeen? Asaatiiru alawaliin, sheeka bereley buu soo dejiyey. Rabbi wuxuu leeyay: waqiila, waxaa loo yidhi, liladiina, akhyaartii, kuwii fiicfiicnaa ee ittaqow, baqay, Rabbigood ka baqay, Alla ka cabsiga lahaa, iimaanku qalbigooda uu degay: maa, maxay buu daakaasi yahay, ansala, uu soo dejiyey, rabbukum, Rabbigiin? Nebi Maxamed waxaa lagu soo dejiyey ee uu akhriyayo ee uu sheeganayaa maxay tahay? Qaaluu, waxay odhan: khayran, wanaag. Wanaag baa lagu soo dejiyey, hanuun baa lagu soo dejiyey, Qur'aan baa lagu soo dejiyey. Rabbi wuxuu leeyay: liladiina, kuwii waxa u ahaaday, axsanuu, wanaag falay, daacaystay, Rabbi caabuday, fii haadihi dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda, xasanatun, wanaag bay leeyihin. Raggan Ilaahay daacadiisa qaatay ee mu'miniinta ah ee isdhiibay, ifka xasanatun, wanaag bay leeyihin. Ilahay wuxuu siinayaa barwaaqo, Ilahay wuxuu siinayaa caafimaad, Ilahay wuxuu siinayaa iimaan, Ilaahay wuxuu siinayaa duma'niina iyo xasilooni, Ilaahay sacaaduu siinaya. Liibaan bay helayaanoo ifka liibaantiisay helayaan. Waladaaru alaakhira, daarta aakhiro ee dambaysaana, khayrun, wanaag badan. Ilaahay wuxuu ugu talagalay ee qiimi ah, ee janno ah, ee nicmo ah, ee ajar ah, taa lama koobi kara buu leeyahy Rabbi. Wala nicma, waxaa nicmo badan, daaru lmuttaqiin. Wala nicma daar, daar iyo hoy iyo guri waxaa ugu barwaaqo badan daarulmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay hoygooda buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka Alla ka baqa, muttaqiinta ah, daartoodaa daarna ugu qiimi badan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday kuwii hore cadaab ku solmayeen, kuwani jannay ku raaxaysanayaan, nicmo iyo barwaaqay ku jiraan. Ifka waa naxariis, ifka waa raaxo, aakhirana waaba jannooyin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy daartaas waatee jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkeeda ayay yadkhuluunahaa gelayaan, xaal tajrii ay qulqulayso min taxtiha, geedaheeda iyo aqalladeeda hoostooda, alanhaaru, webiyaal buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lahum, waxay leeyihiin, fiihaa, jannadaa dhexdooda, maa yashaa'uun, waxay doonaan bay leeyihin. Wax alliyaalo wixii ay dalbadaan, ay doonaan ayay helayaan. Kadaalika, sidaa ayuu yajzi llaahu, Ilaahay u abaalmarinayaa, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay. Bal u fiirso, waa mu'minkii muxuu helay? Taqwa. Taqwa waa maxay? Waa Alla ka cabsi. Taqwadu waxa weeyaan yani imtithaal maa amara Allah waijtinaabu maa nahaah. Ilaahay wixii uu ku faray ood ku fartoontid, Ilaahay wixii uu kaa reebay ood ka hadhid. Taqwa waaba intaaba. Way dhowrsadeen, ifkay gaashaamaysteen xaaraantii iyo beentii iyo dulmigii iyo xaqdarradii, waxa o dhan bay gaashaan ka samaysteen, Ilaahay bay ka hoos galeen. Kuwaa buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxa uu leeyahay waxaa u sugnaaday fii haadihi dunyaa, tani adduunyada, xasanatun, wanaag. Markaasa aayadda Ilahay wuxuu cabiree, bal u fiirso: liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu, wanaag falay, samafalay. Waa maxay yacni ixsaanku? Nebigaa fasiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markii la yidhi: mal ixsaan? Ixsaanku muxuu yahay? Waa derajo la gaadho. Waxa weeye an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ixsaanku waa maxay? Waa inaad Ilaahay u caabudid sidii ood arkaysid. Maxaa adu haddaanad arkayn, Ilaahay isagaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Adiga arkay adduunyadan, haddii aad arkaysa cid kaa xoog weyn waad ka baqaysa. Ilmuhu aabbihii buu iska ilaalinayaa gurigu, askarigu sarkaalkii ka sarreeyuu iska ilaalinaya, kan kale ee yacni wasiirka iyo kan kale madaxweynihiisuu iska ilaalinaya. Intuu meesha joogo nooc kalaa la noqonaya, waa la is ilaalinaya. Waxaa lagu leeyahay haddaba Allah sidii ood arkaysid iskaga ilaali baa lagu leeyahay. Sidii ood Allah arkaysid iskaga ilaali. Maxaa haddaan adigu Allah arkayn, isagaa ku arkaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaad beenta sheegaysid, markaad wax dhacaysid, markaad wax rogrogaysid, markaad qas iyo lab aad samaynaysid, markaad wax walba isku yaacinaysid, Ilahay wuuba ku dhowraya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay iska ilaali baa lagu leeyahy. Ilaahay cibaado dhaba caabud. Ma aha markaad salaada geshid bilaa khushuuc, Inaad iska tagara dhabatood, iska xoqatood, kolba gidaar eegtido, wax kale aad ku mashquulshid maaha. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay u caabud sidii ood u jeedid ood arkaysid. Halaadaan adigu arkayn, isagaa ku arkaya Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu cabbiray ixsaan liladiina kuwii axsanuu wanaag falay, Ilaahay u caabuday sidii oy arkayaan, fii haadihi tani addunyaa, adduunyadaa waxay leeyihiin xasanatun, wanaag bay leeyihiin, sacaaday leeyihiin, way faraxsan yihiin, sacaaday leeyihiin, liibaantii u dambaysay leeyihiin, waxba kama maqna wey, wax walba alxamdu lilah bay leeyihiin, way faraxsan yihiin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Weliba waladaaru alaakhira, daarta dambaysa ayaana khayrun khayr badan buli Rabbi subxaana wa tacaala, taasaa u wanaag badan. Rabbi wuxuu leeyahy wala nicma, waxaa nicmo leh daaru lmuttaqiin, wala nicma daar, daar iyo guri iyo hoy lagu raaxaysto waxa ugu barwaaqo badan waa daarulmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay hoygooda iyo daartooda buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo yaa Rabbi, daartooda bal wax nooga sheeg, noo sifee, noo tilmaam, caynkay u eegtay? Rabbi wuxuu leeyahay jannaatu cadnin, jannaatu cadni weeye. Cadnigu waa maxay? Waa nagaadi, waa meel aan laga geediba laga noqonayn, aan laga guurayn, aan laga yacni waxa weeye laga yacni digaroganayn, weligeedba lagu sugnaanayo. Waxaa laga yaabaa maanta inaad adduunyadan waxoogaa aad yar ladnaatood faraxsanaatid, lakiin faraxu intuu waaraya. Wax walba haddii lagu siiyood isku labarididood cuntidood faraxsanaatid, in yar ka bacdi haddaan col kalaba kuu iman, naftaada dhexdeedu col ka bilaabmaya, calooshii baa kurkurkurkur odhanaysaoo xanuun baanad hayn karin, ilaa kiniifiya meel baad u cararaysa, adigii baa dhexdaada isku shidmaaya. Maaha raaxadde, laakiin jannada iyo barwaaqada iyo nicmadaasi abadan waxa weeye waa mid jannaatu cadni weeye, nagaadiga jannooyinkiisii weeye, janno lagu nagaanayo oon laga diga roganayn oon laga baxayn ayay yadkhuluunahaa gelayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaal tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda, geedaha iyo aqalladeeda hoosteeda, alanhaaru webiyaal. Markaasaa jannadan maxaa yaalla? Dalabku ma shay qurun baa la dalbanaya? Haddaad maanta meel soo geshid, waxa waxbu akhri, kanaan hayaa, kanaan hayaa, kanaan hayaa, ku aad leedahay haddaad ugu dhufatid buu ku leeyay kaama hayee, wax kalaan hayaa. Halkan iyada waxaad doontaa lagu siinayaaba, waxaanad rabin iyo wax lagugu qasbay iyo wax kaloo lagu agdhigaya ma jirto. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexeeda maa ki yashaa'uun ay doonaan, wixii ay doonaan. Markaasaa weliba cajaa'ibta waxaanaad macaankiisa lagama go'ayaba. Iminka waxaa laga yaabaa haddii barwaaqiya nicmo lagu siiyo, hadday kugu tabadatana waa daacaqurmiyo waad nacaysaa, hadday kugu yaraatana faraleefleef baad ku dambaynaysaa. Ilaahay wuu qadarayba, yacni taqdiiran, qorshayn baa la qorsheeyey. Meeshii macaankeeda uu kuugu joogay inuu isku bedelayn, halkaa unbaa lagugu joojinaya. Koobka waxaa ku jira, sixniga waxaa ku jira, wax walba waxaa ku jira, waa wixii adigu aad doontaa laguu keenaya, wixii kugu soo dhaca un. Cajiib. Imanka bal hadaad meelun iska fadhiisatood wuxuun iskaga soo kaa dhacaan, ilaa aad gurguuratood cidiya muruxdid ood yacni suxullada ku xoodhxoodhid oo daashid, wax kastoo adduunya haddaad haysatid heli maysid waxaa doontaba. Meelaad u doonanta marka u dambayso waa daali, halkaa ma haysa, meel kalaa haysa, waa fikir. Tan iyada wixii waa kugu soo dhacayaan, waa lagu hordhigaya. Markaasaa weliba macaankaa un bay kugu joogaysaayo, intii aad rabtay unbay ku joogaysaa un, intii ay rabtay, kugumana yara kugumana badna. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexeeda maa yashaa'uun waxay doonaan. Kadaalika sidaa buu yejzi llaahu Ilaah u abaalmarin almuttaqiina, kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqay. Axad kasta oo Ilaahay ka baqa, Alla ka cabsiga badsada, taqwada badsada, iimaan qalbigiisa waxa weeye ku dhibciya, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ley waxaasu wanaag leeyi. Markaasaa waxaa isweydiin leh, nimankii hore markii nafta laga soo qabanayey, malaa'igtii baa soo cadaabtay, markaasay naftii ku diday, markaasuu naftii ka soo bixi weyday, markaasay xagga hore iyo xagga dambe ka garaaceen, markaasay akhrijii ayatuha nafsu alkhabiisa, naf yahay qurunkii soo bax, ilaa qadab illaahi, ilaa niqmati, Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadhadiisa u soo bax bay lahayn, ay tumayeen suu isna cabaadayey. Maxaad u malayn kanna marka nafta laga qabanayo waa sidee? Malaa'igtii baa u imanaya, naftii bay aayar wannaashidaati nashta, way surgib furayaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naftii bay si dhib yar la uga siibayaan, naxariis leh. Naftii baa farxaysa markay aragta malaa'igtii ay soo ag fadhiistaan, Iyagii oo kafansida ay jannada ka soo qaadeen, iyagoo malaa'ig udgoonku ka baxaya aad yaabto, oo waxa weeye nicmada ay arkaan ayuu ninkii farxaya, wuu dedejisanayaaba, xaggan buu u soo cararaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: aladiina kuwii weeye kuwani tatawafaahum ay oofsanaysay oy nafta ka qabanaysay almalaa'ikatu malaa'igtu, dayibiina iyagiioo wanaagsan, iyagiioo faraxsan, iyagiioo fiican. Yaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtu: salaamu nabaadiinu iyo bariido calaykum korkiinna ha ahaato, udkhuluu gala aljannata jannada gala, bimaa kii awgii ku gala kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Allahu akbar! Sida loo soo dhoweynayay malaa'igtii baa le: salaamu nabaadiinu, samatabax, badbaado korkiinna ha ahaato, ee ina mariyo, udkhuluu gala aljannata jannada gala. Waxaad ku gelaysaan waa bimaakii kuntum aad aydeen tacmaluuna kuwa sameeya, salaadii iyo soomkii iyo sadaqadii iyo iimaankii iyo taacadii waalidka iyo khayrkii iyo Ilaahay isku dhiibkii ayaad ku hesheen weeye. Aladiina kuwii weeye tatawafaahum ay oofsanaysay, nafta ay ka qabanaysay almalaa'ikatu malaa'igtu, dayibiina iyagiioo wanaagsan, iyagiioo faraxsan. Yaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtu markay nafta ka qabanayaan: salaamu nabaadiinu, bariido, samatabax iyo badbaado calaykum korkiinna ha aato. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, waxay leeyihin: udkhuluu gala aljannata jannada gala, bimaa kii sababtii ku gala kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Idan addoon yahow, labadaa qoloba way jiraan, waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Cadaab baa nafta lagaga soo qaban, cadaab baa la gelin doonaa, abad alaabidiin cadaab bay ku jiri. Farxad baa nafta lagaga soo qaban, jannaa la gelin doonaa, abad alaabidiin jannay ku jiri doonaan. Kuwa hore waxaa la yidhi mutakabiriin, waa niman qab weyn oo Ilaahay bay iska weynaysiiyeen oo aadamaha iska weynaysiiyeen oo kibir baa buuxiyey. Nimanka kalena waa muttaqiin, waa niman Rabbi aqoon ah oo Ilaahay ka baqaya oo iimaan iyo taqwad le buu lehy Rabbi subxaana wa tacaala. Labadaas bay ku gudbooyin. Kii aad qaadatidba fa ahlan wa sahlan, Ilahay wuu kugu soo dhowaynayaa. Ilahay subxaana wa tacaala kuwa muttaqiinta inaga dhigo. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu inagu soo celiyey nimankii xumaa, nimankii mujrimiinta ee daalimiintii. Xaqii waa loogu taag waayey, way murmayaanu. Ilaahay bay diideen, rusushiisii bay diideen, ambiyadii loo soo diray oo dhan bay beeniyeen, xataa Nebi Maxamed way ku gacmo saydheen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi nimankan gaalada ah ee kibray ee Ilaahay rumaynla ee iimaanka loogu taaglaayey, horta maxay sugayaan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Nebigaa la leeyay: Nebi Maxamed, waxba ha isdhibin, ha isciilkaambiin. Adiga waajibkaagu muxuu yahay? Aliblaaq, inaad dadka diinta gaadhsiisid, laakiin inaad qasab qasab ku gelisid iimaanka ma lihid. Nebi Maxamedow, xaqa gaadhsii baa la leeyahay. Amaa kuwan miyay sugayaan inay malaa'igtu u timaaddo mooye oy naftu ka qabato, amaba Ilaahay amarkiisii intuu u yimaado in cadaab lagu jirid gooyo buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay khayrkood may ku cibro qaataan sidii lagu sameeyey kuwii iyaga ka horreeyey buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daalimiin baa ka horraysay, mujrimiin baa ka horraysay. Ilaahay malaa'igtiisuunbaa u timidoo waa la daboolay, mayana Ilaahay cadaab buu u keeno, waa la gebagabeeyey. Saan bay ku dambeeyey. Qawmuluud malaa'igtii oo socotaa u timid soo maa, cayaanan way sor fadhiisteen. Markaasay iyagiiba dooneen inay wax ka dayaan soo maa, Ilaahay wuu rogay subxaanahu wa tacaala. Reer Caad intay kibreenoo loo taag waayey ayay dabayla soo kaceen soo maaha. Markaa bay dhahan waa daruur iyo waa roob iyo waa kanu baranee weligiiba di'i jiray. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay may, waxa weeye waa cadaab baa lagu yidhi. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay kuwana sidii kuwaa loo galay mooye wax kale miyay sugayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa yaa Rabbi, kuwaa hore sidaad u gashay dembigii ay samaynayeen unbaa kuwaa ku habsaday. Kuwana hadday edebsan waayaan oy macaasida joojin waayaan, dembigii kuwa unbaa ku dhici doona. Waa adiga arkay ina Nebi Aadam markuu kibruu dembigii badsaday, Ilahay wuxuu ku sallidaya kaneecuu ku sallidaya. Adda adiga arkay xumad. Markaasaa mid walba halkan buu la taahayaayo, lug walba meel bay fadhiisatay. Waa dembigii aad samaynayso ina Nebi Aadana, wax kale maaha. Waxaa dhul go'ayo, waxaa abaar dhacaya, waxaa isaseeg iyo waxaa kadeedani waa dembigaagii un, wax kale maaha. Xataa haddaad adigu dembaabayn, dee dembigan aad dugsanayso eenaad Ilaahay ka baqaba odhanayn, eenaad cidba wax u sheegayn, wuu kugu soo socdaa un adigana wuu kugu soo socdaa un, kaa un baa lagu dhammaanaya. Sinadii baa bannaan ka taal, Khamradii baa bannaanka taal, yacni dulmigii iyo beentii baa bannaanka yaal. Sidaad doonaysaa inaad ku badbaadid? Marka Ilaahi subxaana wa taala wuxuu leeyihi: hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaaddo mooye, almalaa'ikatu, malaa'ig. Kuwan loo taaglaayey, hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaaddo, almalaa'ikatu, malaa'ig mooye, oy gebagabayso, aw amaba yaatiya, inuu u yimaado, amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii, oo cadaab Rabbi u yimaado. Kadaalika, sidaa ayay facala sameeyeen aladiina kuwii min qablihim, ayaga ka horreeyey, oo inta loo taag waayey uunbuu Ilaahay u malaa'ig u soo diray amba cadaabkiisii buu ku soo diray. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahay ma dulmiin, walaakine kaanuu waxay ahaadeen anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwa dulmiyaya. Iyagaa isdulmiyey buu rabbi subxaana wa tacaala. Fa asaabahum, waxaa ku habsaday oo hig ku yidhi, sayi'aatu maa, kii xumaantiisa, camiluu, ay sameeyeen. Waxaaqa, waxaa daboolay, bihim, ayaga, maa kii kaanuu ay ahaayeen bihi isagaba yastahsi'uuna, kuwa ku dheeldheelay buli rabbi subxaana wa tacaala. Cadaabkii ay ku ciyaarayeen ee Ilaahay Nebi Maxamedow, qiyaamuhu waa goorma, cadaabku goormuu dhacaya, waad iska hadlaysaan mu'miniinay, mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, goormuu cadaabkan iyo waxaanaad sheegaysaan uu dhici aad noogu cagajuglaynaysaan? Cadaabkii ay lahaayeen ayaa ku habsaday buli rabbi subxaana wa tacaala. Kadalika, sidaa ayay facala sameeyeen aladiina kuwii min qablihim, ayaga ka horreeyey. Gaaladan gaalaa ka horraysay, xaqii bay diideen, ambiyadii bay ku gacmasaydheen, way u hoggaansami waayeen. Markay sidaa sameeyeen, Ilaahayna wuu rogay. De kuwani maxay kuwaa dhaamaan? Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, magaaladiinnan baa gaaladii hore ka sharaf badan buu le rabbi subxaana wa tacaala. Waa maya. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahay ma dulmiin, walaakina kaanuu waxay ahaadeen anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwa dulmiyaya. Fa asaabahum, waxaa ku habsaday oo daboolay, sayi'aatu maa, kii xumaantiisa, camiluu, ay sameeyeen. Waxaaqa, waxaa koobay, bihim, ayaga, maa kii kaanuu ay ahaayeen bihi isagaba yastahsi'uuna, kuwa ku dheeldheela buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu ley: waqaala aladiina ashrakuu. Ilahay wuxuu ka warramayaa mushrikiinta ina Nebi Aadan, mushrik iyo mid walba markuu dabayshado ee xaqa uu ka fogaado ee diinta uu ka giiguu ka dheeraado, wuxuu samaystaa cudurdaar. Cudurdaar buu samaystaa. Cudurdaarkan maanta innagaba ina lugooy ee falsafadii afmishaarnimada laga dhigtay. Hadaad nin Ilaahay ka baqtidhahayd, Ilaahay ka baqdaabuu 110 wax buu odhan doonaa. Wuxuu odhan doonaa: muslimiintaad sheegaysaa waa kuwey? Ma kuwan iyaguba is haystaa? Mayana kuwaad sheegaysaa waa kii? Waxaan adigaba aanad kala hadlin buu kaala hadlaya. Markaasaa odaygii Soomaaliyeedna wuxuu yidhi: doqon qadarka taqaan lagama gar helo. Intuu iska seexdo, bannaankaa isdhigo, uu iswadho, ila waxa lagu yihi meel baydhsan seexo waa lagu bariina, soo mahayn? Intuu bannaankaa iswadho ayuu leeyahay ana waxba igu dhicin. Markaad tiraa war maxaa ku heleed bannaankan cidladaa ku dhigeed ku canaanatidna, wuxuu leeya Ilaahay baa ii qoray buu ku leeyahy. Waa doqon qadarka taqaan lagama gar helo wey. Wax kasta wuxuu ku leey Ilaahay baa ii qoray. Haddaba Ilaahay nimankii mushrikiintu ka warramayaayo say u hadleen bal u fiirso. Nimankii mushrikiintu waxay idhahdeen: Ilaahay baaba ogolba inaanu sanabiyada caabudno. Ilaahay haddaanu oggolayn inaanu sanabiyada caabudno, annaga iyo aabbayaalkayaba dee mabay dhacdeenba, Ilaahayba nooma oggolaadeen. Ilaahay inuu naga raalliya waxaa ku tusaysa Ilaahay baa nagu oggol bay idhahdeen. Waxaanan xarrimnay eenu yacni xoolihii bay badh iska xarrimeen oo hilbihii bay badh iska xarrimeen, Ilaahay baa oggol bay yidhahdeen. Ilaahay haddaanu oggolayn mabaanaan samayneen. Oo maxaad samayseen? Sanabkan iyo waxaanan caabudnoo dhan Ilaahay baa noo oggol bay yidhahdeen. Waa qadarkii bay u hadleen. Markaasaa innagana dabcigeennu waaba sidaasi la mida. Ninkii waxa weeye waa cajiib, eeg waa tanaaqud. Ilaahay ma wuxuu u qoray inay dhagax caabudaan? Waa maya. Ilaahay ikhtiyaar buu siiyey. Wuxuuhi warkani waa dhagax, waa gaalnimo, allood caabudaanna waa xaqi iyo xaqiiqadii. Ilaahay haddaad doontaan caabuda, haddaad doontaan dhagaxa caabuda. Dhagaxii bay caabudeen. Ilaahay baa noo qoray bay idhahdeen. Waa se innaga kan taariku salaadkeen tukanayn wuu iska fadhiyaa. Markaa waad leeday waar kacan tukanay, wuxuu ku leeyahay Ilaahay hadduu ii qoro waan tukan doonaa. Waar waxaanaan samayno khayrkan iyo waxaan Ma Ilaahay baan ii qorin buu leeyay. Wallahi Ilaahay baan ii qorin, hadduu Ilaahay ii qori lahaa nin fiican baan noqon lahaa. Laakiin bal u fiirsa, markay adduunyo noqoto Ilaahay baa ii qoraya miyay tahay? Haddii la idhaha bal ka warran, waxba ha shaqo tegin, iska fadhi, beriisna ha doonan, waxna ha qabsanin, iska fadhi, oo maxaan la fadhiyaa? Dee Ilaahay baa kuu qoraya waxaad helaysiin. Miyuu ku aqbalaya? Abadan. Lacag buu raadinayaa, wuu kallahayaa, wuu guurabahalaynayaa, meel kastuu u fananayaa, jar kastuu uga soo dhacayaa. Ilaahay markaa ma qorin de. Laakiin marka la salaadda ay noqotiyo weysada, Ilaahay baan qorin, hadduu Ilaahay qoro wuu aqbali lahaa. Tan kale wuxuu leeyahay mayane, gacmo laaban xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan buu leeyahay. Gif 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 buu ordaya. Oo jannadana, jannada Ilaahay baan ii qorin buu ku leeyahay. Hadduu Ilahay ii qoro waan iska tukan laha. Eg, waa maangaabnimo, waa garaadli'i, waa qofaan naftiisa u cadaalad falan wey. Inuu 4ta kunee amba 10ka kunuu subaxa u kallahayo yoomka, inuu subaxa u kalluhu u guuro galuu fadhiyi waayo, cibaadada iyo jannadiina uu yidhaahdo Ilaahay baa ii qorin uu ka fadhiyo, waa ceeb weeye. Marka haddaba gaaladiina saan bay iskaga hadleen. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay, low shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, maa cabadnaa maanaan caabudneen min duuni isaga sokadii min shayin waxbaba, naxnu annaga iyo walaa aabbaa'unaa aabbayaalkaya toona, walaa xaramnaa manaanaan xarrimneen min duuni Ilaahay sokadiisa min shayin waxba. Ilaahay baana ogol bay idhahdeen, Ilaahay baana ogol. Wa qaala waxay dhahdeen aladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay, mushrikiinta, kuwii Ilaahay sanabya la caabuday, low shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, maa cabadnaa maanaan caabudneen min duuni Ilaahay sokadii min shayin waxba, naxnu annaga iyo walaa aabbaa'unaa aabbayaalkaya toona, walaa xaramnaa manaanaan xarrimneen min duuni Ilaahay sokadii min shayin waxba maanaan xarrimneen. Kadaalika sidaa ayay facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim ayaga ka horraysay, gaaladii ka horreeyna saan bay odhan jireen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee fahal miyay cala rusuli rususha dushooda tahay ila albalaaqu gaadhsiin almubiinin cad mooye, wax kalaba dushooda maaha. Rususha waxaa la da'a, waxaa la itaala, waxaa laga rabaa xaqa inay gaadhsiiyaan. Kii doona ha rumeeyo, kii doonana ha diido. Adiga daacigay noqotay, war diinta faafi oo dadka xaqa gaadhsii, salaadda u sheeg, sadaqada u sheeg, wanaagga u sheeg, akhlaaq wanaagga u sheeg, adigu sheegun. In la aqbalo iyo inaan la aqbalin, in lagugu raaco, Ilaahay baa taa ku shaqale. Fahal miyay cala rusuli rususha korkooda tahay ila albalaaqu gaadhsiin mooye almubiinun cad. Walaqad waxaa dhaba buu lehy Rabbi, bacahnaa inaan dirnay fii kulli ummatin ummad walba waxaan u dirnay rasuulan rasuul. Ummad kastaba waxaan u dirnay rasuulan ergey baan u dirnay, nebi baan u dirnay, rasuul baan u dirnay. Muxuu rasuulkaasi ku lahaa? An icbudu Allah, war Ilaahay caabuda, oo wajtanibuu ka dheeraada addaaquuta, daaquudka ka dheeraada, shaydaan ka dheeraada, xaqa wixii idinka baadiynaya oo dhan ka dheeraada. Daaquudka waxaa la idhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan ahayn oo dhanba waa daaquut, waa shaydaan weeye. Daaquudku waxa weeyaan waa shayga halkiisii la dhaafiyo. Dhagax baad caabudday, halkiisii baad dhaafisay. Shaydaan baad adeecday, halkiisii baad dhaafisay. Ina Nebi Aadan wixii heerkiisii la dhaafiyaba daaquud baa la dhaha. Waa wax la yacni waxa weeyaan darjiidhay oo xadgudbay weeye. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy rusushaasi waxay idhahdeen an icbudullah, war Ilaahay keligii caabuda, oo wajtanibuu ka fogaada addaaquuta, daaquudka, shaydaan ka fogaada. Fa minhum waxaa ka mida man qaar baa ka mida hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey, qaar hanuunkii qabsadaa ka mid ah oo ambiyadii rumeeyey. Wa minhum waxaa ka midana man qaar xaqad ay ku dhowowday ku waajibtay calayhi korkiisa addalaalatu baadi oo lumay. Man qaar baa ka mida xaqat calayhi ay ku waajibtay ku sugnaatay calayhi dushiisa addalaalatu baadi, qaar lumay oo xaqii ka fogaadena ka mid bay noqdeen. Ee fasiiruu bal socda fil ardi dhulka dhexdiisa dadow, fanduruu waxaad dhowrtaanood eegtaan ood waraysataan kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu cidhibta almukadibiina kuwii xaqa beeniyey. Kuwii xaqa beeniyey maxay ku dambeeyeen? Namruud baa beeniyey, muxuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey intay halkaas sanka laga galay oo maskaxda loo fadhiistay inuu Kabaha isla dhacay u cabaaday. Fircoon baa beeniyey, muxuu ku dambeeyey? Inuu badda intay liqday markuu cantuugay uu yidhi ilaahay baan rumeeyey, ilaahay baan rumeeyey. La yidhi al'aana ma imanka lagaagama baahna. Waxaa ka mid ahaa qawmu Caad baa ka mid ahaa, oo qawmu Nuux baa ka mid ahaa. Yani waxaan jeedaa, yani waxaa ka mid ahaa reer Samuud, waxaa ka mid ahaa wixii kibray oo dhan baa ka mid ah. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey fanduruu eega kayfa sida kaana ayaatay caaqibatu lmukadibiin, kuwii xaqa beeniyey cidhib dambeedoodii maxay ku dambaysay. Waxaad ka soo qaadaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abilahab iyo Abijahl. Abijahl iyo Abilahab iyo warkoodii wuu dhammaaday, soo ma? Wax hadal haya miyaad aragtay? Maxay ku dambeeyey? Xaq iyo baatilku markay isku dhaceen wuxuu ku dambeeyey Abilahab intuu qurmo in inamadiisii intay xataa xabaali waayaan, intay yidhaahdaan waa laydin caayi, ula dhaadheer intay soo qaataan ay sidaa intay u jiidaan ciidda ku ridaan. Wuxuu ku dambeeyey Abijahl in la kala boobo oy wiilal yaryari la kala boobaan, oo markaasi waxa weeye uu isagoo qiriqlaynaya qoorta laga jaro. Maxay ku dambeeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay subxaanah, bal waxaad eegtaan kuwii xaqa beeniyey waxay ku dambeeyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariis midhan buu ahaa. Gaaladaa uu arkayo ee uu kor iyo hoosba ugu dhigay, ee uu hadhiyo habeenba u qayliyey, ee si walba uu u tusaaleeyey, ee uu u taag waayey, ayuu haddana nebigu ku fakiraya dacwadooda, ou nebigu ku mashquulsanaa, uu ka seexan lahaa, uu naftiisa ku ciilkaambiyeyey, uu murug baa ku dhacaysa. Lacallaka baaqicu nafsaka, ilahi wuxuu leey naftaada inaad halaagtaad sigaysaaba. Nebigu uu murugoonayey, maxay xaqa u rumayn lahayin? Markaasaa Ilaahay wuu fudaydinaya, wuxuu leeyahy nebi Allow waxba ha isciilkaambiin, ha isciilin, ha isku dhibin, ha u murugoon. In taxris haddaad dadaashid calaa hudaahum, hanuunkooda haddaad ku dadaashid ood hadh iyo habeenba si kasta ugu qaylisid, fa ina Allaha Allah laa yahdi hanuunin maayo man axadka yudilu u baadiyeynayo. Nebi Maxamedow xaqa uun sheeg, diinta uun iftiimi, dadka yacni u sheeg runta. In taxris haddaad ku dadaashid calaa hudaahum hanuunintooda, fa ina Allaha Allah laa yahdii ma hanuuninaayo man axadka yudilu baadiyaysmaya. Ninka baadiyaysmaya ee isagu go'aan ku qaatay inuu diinta diido, adigu ma hanuunin karaysid buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa lahum umana ahaanin min naasiriin, cid u hiilinaysa oo u gargaaraysa oo wax ka celinaysa oo badbaadinaysa ma helayaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka mu'minka waxaa looga baahanyay xaqa inuu sheego, Ilaahay diinkiisa inuu dadka u sheego, waajibkana ku saaranna waa inaad diinta sheegtid weeye. Laakiin dadku ma rumeeyeen iyo ma raaceen iyo adiga hawshaasi kuma taallo. Ilaahay kii hidaayada uu la damcayna waa u hanuuni, kii go'aansaday inuu gaalnimadaasi uu halkaasi ku engejistana gaalkaa unbuu ahaan doonaa. Ilahay subxaana wa tacala xaqiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawaab, ilayhi marjicu lmaab.